Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkanaad naga daawanaysaa waa Official.
Dayax
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta sida aad arkaysaan ee titleka kusoo aragteenba, anigaa su-aal isweydiin doona haddii la idhaahdo. Nala socda oo nagu soo biira si aan u gaadhno 200,000 subscribe.
oo
Aad baa umahadsantihi. Waay Hani, su-aalaha aniga maanta jeceshahay inaad weydiiso ila wadaag.
Ani su-aalo badan aan ku weydiina, adigana su-aalo badan ay weydiinaysaa, sax?
Yeah.
Barnaamijku waa saas, laakiin labadeena qofka bilaabaa laisku haystaa.
Waay, anaa bilaabaya. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, adiga Hani ahaan waan ku aqaanaa, gabadhaydii baa tahay, laakiin maxaa kaa cadhaysiiya si ay dadkuna uga ogaadaan? Maxaa kaa cadhaysiiya? Maxaad is leedahay waxaas waad ku cadhootaa, waxaana waad ku faraxdaa?
Ani waxaa iga cadhaysiiyaa in wax laiga maqli waayo oo laiga hor socon waayo. Fikrad haddaan keeno inuu qofkaas qaato jaa matoorka inuu wado.
Waa in marka fikradaad keentid deg deg inta loo qaato lagu raaco.
Ahaa, at least.
Waay.
Laakiin in la idiidiyo, in la ijijiidiyo iyo waxaas waan ka cadhoodaa.
Waay, su-aashaada.
Waxaan ku weydiinaa adiga, maxaa ku farxad geliya?
Aniga su-aasha adaka, maxaa ku farxad geliyaa? Ma markaan adiga kula joogo mise wixii labadeena dhaafsiisan?
Adiga maxaa ku farxad geliyaan ku dhahay, ani aan kula joogo ama yaanu kula joogin, labadaba ka jawaabniyo.
Okay, waxaa i farxad geliya aniga markaan arko adigoo faraxsan, adigoo happy ah, adigoo magaranaysaa noloshu ay happy ku tahay oo farxaa. Markaan arko adigoo waxaan jecelahay sameynaya ama ficilkeeda.
Waxaa jeceshaha aan sameeyo maxaa waaye? Noo fasir, please.
Su-aal kale noqonaysaa. Dib u dhigo.
Dee maya, noo fasir.
Su-aal kale noqonaysaa, dib u dhigo.
Noo fasir, may.
Way, waxay noqonaysaa markaas oo kale sida adigoo imaqlaya waxaa samey markaan ku idhaahdo aad degdeg ku sameynaysid, sidaa ma sameyna aad fikir igu soo kordhinaysid, waxaas oo kale.
Fariidaayaada ku socod.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, noloshaada intii aada noolayd ama labadeena aan wada noolaano ama noloshaadii hore ee ciyaalnimada waxaa soo martay, wax aad ka naxday ama kaa cabsi geliya ama naxdin ahaan ku saabsan, maxaad ka naxday?
Nolosheeda hore, ciyaalnimada? Wallaahi ma nolosheeda.
Ciyaalnimaba ka kaalay, waqti xaadirkan xataa la taagan yahay, maxaa aad ka naxday, waxaad ka naxday oo tiri inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waxaas waa wadnaha iga go'ay ama qof ku dhacay ama adigu anything, wax walba.
Oo aan sameeyaa. Dee way adagtahay su-aashaas niyo, maxaan ku jawaabaa?
Waxaad jeceshahay ku jawaab, shaqadayda maaha. Fikir dhan looma baahna.
Waxba Waxba igama naxa, waxaan ka naxaba ma arag.
Su-aalaha. Waxaad ka naxda maad arag? Adduunaan la naxayn hayaay. Waay, su-aashaada.
Waan waaye.
Ay, su-aashaada.
Okay, waxaan ku weydiinayaa sidee maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noo sameysid ay noqoto ama inaad sameysid?
Inaan anigu sameeyo mustaqbal dambe, futureka dambe?
Mustaqbalka haddana wajahan iyo future dambaba, maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqotid ama inaad sameysid ama inaad change waxa aad jeceshahay ma jiraan?
Aabbo wanaagsan inaan noqdo, arrintiisana ka fikiraa insha Allah.
Maasha Allah. Ay.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weyn, anu su-aasheedu waa deg deg, deg degna waan uga jawaabay, laakiin looma baahna.
Ah, aye.
Way, su-aashan anu ku weydiinaya waxay noqonaysaa, weligaa intii aada noolayd qof been mau sheegtay? Ciday doonta aniga ha noqoto, ciday anything, waalidiinta ha noqoto.
May, weligay ani ada been kuma sheegin.
Aniga maaha, yani waan isku anaa isku soo daray, laakiin weligaa been ma sheegtay, su-aasheedu weeyaan.
Been oo aan ku fakanayo soo maha?
Yes, ama ku fakan.
Haa, waan sheegay.
Maxay ahayd?
Maxaa gartaa?
Way, su-aashaada.
Okay, waxaan ku weydiinayaa adiga, xilliga uu soo gormay kugu dambeysay ilin talalalalaq ay kaasoo dhahay?
Okay, xilli aan ooyo xilli ugu dambeysay way dhaweyd, waa intaana Nairobi iman. Waxaa dhacday dadkaan ka dabageeyey maalin maalmaha kamid ah anoo Nairobi aan joogin oo Hargeysa jooga ayaa laysoo sheegay inay Hani xanuunsanayso, xoogna u xanuunsanayso. Maalinkaa naxdintaan iyada ka naxay darteed ilin baa igu soo istaagtay. Wabaa maaha hataa, wabaa maaha, ninka ragga wabaa kama siiyo, laakiin ilin baa igu soo istaagtay, shucuubteedu isbedeshay, xaaladeyda bariga dhexe, miisaanka culus baa noqday. Isla su-aashaad weydiisay ayaan kugu soo kala rogayaa. Xilligii kuugu dambeysay ayaad oydo iyo waxaad u oyday?
Ani xilliga ugu dambeysay aan ooyo waa i diiday inaa casho ii raacdo. Haween waxaa jirtay, dadka waxaan ahaa jecel sandwichka. Waa ogtihiin xaaladda hadda aan ku jiro. Waxaan ku dhahay waa israaceynaa. Saan iskugu ogeyn baa waxaa dhahday maqrib waaye hadda, markii xilli dambe tagto aan baxeynaa. Ani waxaan is lahaa caloosha sii mariyo, xanjo sii cuno.
Isa sii macaanee.
Sideedii iyo ha issii macaaneeyo. 8dii markay ku dhacday sandwichka kor tag. Wiilkiiba wuu ii seexday na mari, wallaahi yaana bixinaa lay dhahay. Maalintaasaan ooyay ciil.
Okay.
Waa i diiday.
Waan xanuunsaday, manaana jeclay inaan xanuunkayga la wadaago oo ka qarinayay. Laakiin markii dambe way fahantay oo sidii way ku fahantay, soo maha?
Adi way diiday, alaa kula xaal waan ooye.
Alla dumaraa diidmada keliya hataa ku cad. Way su-aashayda adigaa le, su-aasha mise anigaa le? Adigaa le, iweydii.
Okay, ani miya?
Ha.
Indhahayga xagee waad jeceshahay inaad dalxiis ii geysid?
Dalxiis?
Inaad ii geysid aniga.
Okay, mid waa sir, mid waa sir oo labadeena keliya ta og. Ina adduunka wax nagu jecelo wax walibaaba inay sir noqdaan. Mid waa sir, taa bartaas sirtaas taasaan kaga tegaya. Ta kale, dalxiis xageed ii gelin lahaa? Dalxiis waxaan ku gelin lahaa Somaliland.
Somaliland hadda ka hor aad ii geysay ma iigu wadeelaaday?
Yes, ah.
Maye.
Eeg, Somaliland maaha Hargeysa oo keliya. Dadka qaar baa Somaliland Hargeysa oo keliya tambooday. Waxay leedahay gobollo fara badan. Wof, Shahrukh Khan timihiisa. Somaliland gobollo fara badan bay leedahay. Gobolada faraha badan leh ay leedahay ayaan ku dalxiis keenaya, gobolada ugu quruxda badan leh. Waay su-aashayda. Ma jirtaa habeen aan kelmad qaldan ku iri ood iga cadhootay ood niyadaada gelisay kelmad qaldan buu ku iri?
Habeena kelmad qaldan tiri?
Yes, ah.
Waani aan kaa caroodaa inta hadda aad joogtid inta?
Ah.
Soo ma may?
Okay, waay su-aasha.
Adi ma jirtaa, adan kugu soo celinaya wala, haweenaan kelmad qaldan ku dhahood ku seexatay?
Habeen Aad kelmad qaldani tidhi?
ka cadhootay. Haa.
Ma Ilaahay baa laga baqaya mise bini aadan?
Haa.
Kelmad qaldan soo maaha?
Haa.
Waad i tidhi.
Goorma?
Ah, waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya, imaad odhan.
Hay, ku socooday.
Waay su-aashayda waxaan ku leeyahay, ma jirtaa wax aan anigu ku xumahay? Ha noqoto xumaantu maaha xumaan urtay urtay oo qarmoonaatay sanka laga qabsanay, laakiin ma jirtaa wax aan ku xumahay? Bini aadan baynu nahay, waan xumaan karaynaa, waan wanaagsanaan karaynaa. Wax aan anigu ku xumahay oo ama dabeecadeyda ha noqoto ama shakhsiyadeyda ha noqoto ama ma jirtaa?
Haa, waada dhibtay.
Waay.
Dabeecadaas waad igu dhibta walaa, iska bedel.
Waay. Haye.
Waan kugu dhibsana, waa xaar caadiya, xaar caadiya wiya.
Wejigaagaad i tus.
War maxaa iiga qariseen? Asaa ili garaac, waa jiifay, war waa jiifay.
Dabeecaddaas baa nii sheegaya horta hore. Horta hore aniga ninkan la-aantiis ma bixi karin.
Waay, waa kow.
Waxaan jeclay inaan meesha u socdo inuu i raaco. Intaan dadka la socon lahaa aan isdaba ordi lahayn, comfortable waxaan ku dareemaa asaga inuu ila socdo. Haddaan shaqada aaday, haddaan meel kale aaday. Okay, waan baxay anoo afkayga qaba lacala. Maqaayad baa niyadda ku haya. Waa iska ogtihiin, waxaad niyeysid waa niyeysid. Meeshii danta aan u tagna markaan kasoo dhamaysano, maqaayadiyaa la gaaray samaha xilligeeda. Maanta buu igu sameeyey, maxaa iniga meel dheer laga raadiy. Maqaayadii intaan la tegin oo dantii aan soo dhamaysanay, dhexda markaan marayna, Bolt noo dalab, gurigaan aadayna, cuntada guriga ka dalbo.
Taasaan ka jawaabaya. Taa waxaan kaga jawaabaya wax kale maaha. Shaqaaqa ka jirtay magaalada oo iska yara buuqbuuq baa ka jiray.
Maanta Bisma waa hanba saaxiibaa ku gaban soo soco.
Maanta ka hadlaya, buuqbuuq baa iska jiray. Buuqbuuqaa jira darteed ayaan u diidanaa in aan oodaa raacraacno ama ay wax soo gaadhaan iyada. Anu nin baan ahoo adba caqladeeda.
Marka kalena?
Maxaa dhaama?
Maxay kaa
Marka kalena kolley dhibaatoon bay iga tagtay.
Maxaa jeceshahay inaan kuu sameeyo?
Okay, samaynta i kala qaad. Maxaa
Maxaa zaa-id u jeceshahay inaan kuu sameeyo adiga ahaan, Dayaxni ahaanteyda? Wax aad jeceshahay inaan kuu sameeyo ma jirtaa?
Yes, inaad ii faraxsanaato. Inaad ii faraxsanaato oo digaa ugu sharaf badnaato unbaa aniga ii qancisa, digaa ugu sharaf badnow. Su-aashii aniga dhinacayga ugu dambeysaan adiga ku weydiinaya, adigana dhinacaaga su-aal baad iga weydiin doontaa. Haddii maanta lagu idhaahdo Dayax qeex oo wax ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd? Ama mobile ku qeex, ama gaari ku qeex, ama saliidda cuntada lagu karsado ku qeex, maxaad ku
Sibta waqti lan kuu waayay, cariiri maanta, mashquul magaalada ah.
Qeexi lahayd?
Ani haddaan waxaa qaali ah oo la heli karin aan kugu qeexo, diamond baa tahay, diamond, diamondka.
Masha Allah.
Adduunka ugu qaalisan oon la helin aan kugu qeexa.
Maasha Allah. Waxaar caadi ah.
Tay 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 tay.
Waay, su-aashaada.
Haddii aniga xaggeyga aan ka jawaab, aan su-aasha u dambeysa aan dhiibto oo fikrad ah, tii hadda aa i weydiisatan kugu soo celisa u aragtaa la jano.
Horta adu diamond baad igu qeexday, laakiin aan waxaan kugu qeexi lahaa oo wax xural caynta jannadan kugu qeexi lahaa. Anigu adduunye iyo waxaan baanu kugumaan qeexeen, xural caynta jannadan kugu qeexi lahaa, qaaya badanta jannadan kugu qeexi lahaa. Waka. Ma wax intaa ka wanaagsan baa jira?
Hadda diamondkeyga hataa oo kaas waa ka kor.
Su-aal baa ku darsanaya. Maxaad ka cabsataa?
Alla.
Maasha Allah.
Ilaahigii samaystay ee abuurtay.
Maxaad adduunka ugu jeceshay?
Dayax.
Maxaad ilowday?
Ya?
Maxaad ilowday?
Maxaan ilaahay?
Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda qaar. Fadlan nagu soo bir haddaanad hore noola joogin. Haddii aad hore noola joogtina, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin leenahay waan idin jecelnahay, sidaas iyo nabadgelyo.